بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وما يتبع من راعان أكثرهم intooda badan mujrimiintaas markay caabudahayaan shurakada ilaa dannan mala mooye wax kale ma raacayaan. Wadannu laa yubnaa cala alqadciyaat waalcaqaa'id, dannigana laguma dhiso wax qadciya caqiide ah. Caqiido wax hadday aaminsan yihiin danni kuma filla. Wuxuu waa caqiido, waa ilaahay jiritaankiisii, waa ilaahay cibaadadiisii. Maadaama caqiide ay yihiin, caqiidada danni laguma dhisi karo. Iyaguna caqiidadii waxay ku dhiseen malo. Marka waxay malaynayaan shurakadan yacni amay berri wax idiin taraan, amay idiin shafeecaan, amay ilaahay la mid yihiin, dannigaas iska raacaya. Wamaa yatabicu ma raacaan akharuhum intooda badan ilaa dannaa malo mooye wax kale ma raacayaan. Ina danna danniguna maladu laa yuqnii dannigu waxba kama taro min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an, xaqa waxba kama taro. Waxyaalaha qadciyaadka ah ee looga baahan yahay adila qadciya ama caqaa'idka iyo tawxiidka ku saabsan malo ma kaafinayso. Nimankanina waxaa weeye dhibaatada waxay uga timid malay caqiide ka dhigteen, malo ay caqiide ka dhigteen oo tawxiidkii qadciga u baahnaa ayay uga bayreen dhinacii danniga. Ina allaha ilaahay caliimun ilaahay wuxuu og yahay bimaa shay shaygaasoo yafcaluuna ay samaynayaan. Waxyaalahay samaynayaan ilaahay waa og yahay. Waxyaalaha kale oo ay ku duri jireen ayaa waxaa ka mid ah xaqa ay ku diidi jireen. Waxay dhihi jireen qur'aanku nabiyullaahi Maxamed aa been abuurtay sala allahu calayhi wasalam ayay dhihi jireen. Taasaa ilaahay ku radiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana haadaa kani ma aha kaasoo alqur'aanu qur'aanka ah an yuftaraa in la been abuurto ma aha min duuni illaah. Ilaahay ka sokow qur'aan la been abuuran karo ma aha, suurtagal ma aha. Hadallada bini aadamka way dhici kartaa in la cabiro oo qofku siduu u hadlay cibaaro la mida lagu hadlo way dhici kartaa, laakiin kalaamullaahi caza wajalla qof tadbiiqin karta, qof dhihi karta waa suuradayno sidii oo kalean ku hadli karaa, kalaamkii ilaahay oo kalean cabiri karaa, qur'aankan oo kalean soo dejin karaa ma jirto. Wamaa kaana haadaa kani ma aha ninkaasoo alqur'aanu qur'aanka ah an yuftaraa mid la abuurto ma aha oo la been abuurto min duuni illaah, ilaahay ka sokow mid la been abuuran karo ma aha. Walaakin tasdiiqa aladii, walaakin tasdiiqa aladii, laakiin kitaabkii rumayntiisii ayuu qur'aanku ahaaday bayna yadayhi qur'aankan ka horreeyey, kutubtii isaga ka horraysuu rumayna inay saxnaayeen, in xaqa ilaahay dhinaca ilaahay ay ka yimaadeen. Kutubtii Towraad iyo Injiil iyo Zabuur ayuu jidkoodii oo kale ay ku socdeen uu u rumaynaa qur'aanku. Tasdiiqadan marka waxaa lagu nasbiyey cadfan calaa khabari kaana, waxaan ku cadafnay khabarkii kaana, khabarkii kaana oo ah an yuftara, masderka meeshaa laga dhalaalinayo khabarkii mansuub, khabarkaa mansuubkaa marka lagu cadfay tasdiiqa aladii. Walaakin tasdiiqa aladii waxaa kaloo kuu bannaan mafcuul liajlihi inaad ka dhigtid oo tiraa walaakin nuzila, laakiin qur'aankan waa la soo dejiyey tasdiiqa aladii liajli tasdiiqi aladii, kitaabkii inuu rumeeyo dartiisaa loo soo dejiyey beyna yadii isaga ka horreeyey. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabkii kala saaridiisii ayuu ahaaday. Waa khabarkii kaanoo kale isagana lagu cadfay, kuwii horaa lagu cadfay. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabkii kala saaridiisii uu qur'aankani ahaaday. Kitaabkan yacni ashana jinsiye ah, waa bimacna alkutub, kutubtii samaawiyada ahaa oo qur'aanka ka horreeyey ayuu qur'aanku kala saara axkaamtoodii, xukunkoodii, wixii lagu been abuurtay kutubtii hore iyo wixii ka jiro xaqka ah ayuu kala bixbixina. Laa rayba shaki kuma jiro fiihi qur'aankan dhexdiisa shaki kuma jiro, min rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin xaggiisana laga rumeeyey. Waxaan ku tacallujinay tasdiiqa. Ama laa rayba fiihi kitaabkan qur'aanka dhexdiisa shaki ma ahaanin, min rabbi alcaalamiina rabbilcaalamiin xaggiisa inuu ka ahaaday shaki kuma jiro, inuu alla soo dejiyey oo been abuuradka aad ku sheegaysaan uusan ahayn. Am yaquuluuna mise waxay leeyihiin iftaraahu nabiyullaahi Maxamedaa been abuurtay sala allahu calayhi wasalam, ma sidaasay leeyihiin?
Qul waxaad ku tiraa fa'tuu la imaada, haddii bini aadam uu been abuuran karo qur'aankan, bisuuratin suurad la imaada, suuraddaasoo midlihi qur'aankan la mid a. Hal suurad oo qur'aankan la mid, bal isagoo dhan iska daaye, hal suurad oo qur'aankan ka mid ah haddii qof bini aadama uu samaysan karo sameeya. Weliba haddana keligiin maahane, wadcuu u yeera man duulkii u yeera, duulkaasoo istadactum aad awoodaan min duuni illaah, ilaahay ka sokow waxaad kaalmaysan kartaan kaalmaysta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, dad run sheegaya haddaad tihiin. Wax kasta, kuwa fusaxada, kuwii bulaqada ahaa, shucaradii, kuwii gabyaayo, wax kasta kaalmaysta oo isku daya bal inaad hal suurad oo qur'aanka ka mida aad la timaadaan. Bal iska dhaafe, kadabuu way beeniyeen, bal inay la iman karaan qur'aankan ama ay suurad la mida alifi karaan iska dhaafe, kadabuu way beeniyeen, bimaa shay ayay beeniyeen, shaygaasoo lam yuxiituu bicilmihi, shaygaas cilmigiisa aysan koobin, qur'aan cilmigiisa aysan ogeyn oo aysan gaarin ayay beeniyeen. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, waxaa lagu sifaynaa aljahl, aljahlu bimaa yarudduunahu, aljahlu bimaa yarudduunahum, waxa ay radinayaan ayayba jaahil ka yihiin. Qur'aankii radinayaan soo maha, qur'aankii ma yaqaanaan la leeyahay, macaanidiisii, waxa uu tusinaayo, waxa uu ka hadlayo ma fahamsanaa. Marka waxay iska beeninayaan waxaysan garanayn, waxaysan ogeyn ayay beeninayaan. Bal iska dhaafe, kadabuu waxay beeniyeen bimaa shay, shaygaasoo lam yuxiituu bicilmihi, shayga cilmigiisa aysan koobin. Maxaa yeelay waxa aad radinayso ood wax ka sheegayso waxaa la rabaa in cilmigiisa marka hore aad baratid, markaa kabacdi radi. Laakiin nimankan waxaa weeye qur'aankii iyagoon macaanidiisii dhuuxin, waxa uu sheegayo aysan fahmin, ay waxay kala hortageen aflagaado iyo raddi. Oo walamaa ya'tihim haddana uusan u imaanin ta'wiiluhu, qur'aanka fasiraaddiisii. Laba macnaa ku jira walamaa ya'tihim ta'wiiluhu waxaa loola jeeda. Macno waxa weeye waa ta'kiidan limaa qablahu, jumladii ka horraysa oo adkaynaa. Jumladii ka horraysa maxay ahayd? Nimanku waa jaahiliin oo qur'aanka iyagoon oqoonin macaanidiisa ayay qur'aankii ay ku been abuuranayaan oo ay radinayaan. Tanna waxa weeye waa sidii oo kale oo walamaa ya'tihim ta'wiiluh, qur'aanka fasirkiisu isagoon u imaan ayay beeninayaan, oo qur'aanka fasiraaddiisii ma baran, macaanidiisii ma baran, waa iska aflagaadaynayaan. Taas waa mid. Tafsiirka labaad waxaa weeye walamaa ya'tihim ta'wiiluhu, qur'aanka ciribtiisii dambe, fasiraadda ciribtii dambea loola jeeda, yacni caaqibatu ta'wiili, ciribtiisii dambe oo fasiraaddiisii uma imaan. Oo ciribtiisu maxay tahay? Qiyaamaha qofkii qur'aanka beeniya in la ciqaabayo, ciqaabkiisan dhadhamin ee haddii ciqaabka ay dhadhamiyaan markaasay cabaadi doonaan oo dhahayaan waa khaldanay, qur'aanku xaq u ahaa. Laakiin hadda waxay afka isaga furanayaan oo waxay doonaan ay ku hadlayaan waxaa weeye weliya cadaabkii aysan dhadhamin oo qur'aanka ciribtiisii aan u imaan. Hadday qur'aanka ciribtiisii ay u timaado, fasiraaddiisa ciribtiisii oo cadaabka ay dhadhamiyaan, saan uma hadleen, saan uma aysan hadleen. Kadaalika sidaas ayaa kadaba aladiina kuwii u beeniyeen min qablihim iyaga hortooda ahaa, dadkii iyaga ka horreeyana oo gaalada ahaa dhaqankaasoo kaley lahaayeen, oo kutubtii ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala iyo rusushii iyo ambiyadii xaqii oo dhan ayay ka hor imaan jireen. Fandur bal fiiri kayfa sidii kaana caaqibatu daalimiina, daalimiinta ciribtoodu bal siday ahaatay fiiri. Daalimiintii horena cirib xumay ku dambeeyeen, ruux kastaoo daalima wakhti kasta iyo zaman kasta uu joogana ciribtaa xunuu ku dambeyn. Wa minhum waxaa ka mida dadka, waxaa ka mida man ruux, ruuxaasoo yu'minu rumayn doona bihi qur'aanka rumaynaya ayaa ka mid ah. Oo markaa waxaa lala hadlayey dadkii nabiga ka hor imaanayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi oo gaalada ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka mid noqon doona ruux mar dambe rumayn doona qur'aanka oo ilaahay uu soo hanuunin doono. Maxaa yeelay waxaa ka mid ah dad nabiga la dagaali jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi oo nabiga cadowgiisa ahaa ee ku taagnaa oo diinta ku taagnaa, haddana noqday asxaabta waaweyn, asxaabta waaweyn ka mid ahaa. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man ruux, ruuxaasoo laa yu'minu bihi aan rumaynaynin qur'aanka, aan rumaynaynin weligiisba, oo sidaa kufriga ku dhimanaya, gaalnimada ku dhimanaya, walciyaadu billah. Maxaa yeele labadaas qolay u kala qaybsameen dadkii nabiga ka hor yimid sala allahu aleyh wasalam, qolo ilaahay uu soo hanuuniyey oo ciribtooda ilaahay uu wanaajiyey, iyo qolo sidoodii ku dhintay gaalnimadii, walciyaadu billah. Wa rabbuka Rabbigaa aclamu isagaa ku cilmi badan bilmufsidiin, kuwa mufsidiinta ah Iyo kuwa muslixiinta ah Ilahay isagaa kale og subxaanahu wa tacaala. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, faqul waxaa tidhaa: lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum camalkiin. Antum adinku berii'uuna waxaad beri ka tihiin mimaa shaygii shaygaasoo acmalu aan samaynayo, wa ana aniguna berii'un mimaa shay ayaan beri ka ahay shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan. Saas ku dhow, ilaa wax walba waa loo sheegay, wax walba way diideen. Marka baraa'a ka qaado, shahaadatulbaraa ka qaado, shahaadatulbaraa ka qaado oo waxa weeye camalkiina ku socda, anna camalkaygan ku socaan. Adinku waxaad beri ka tihiin waxa aan samaynayo cibaadada iyo khayrka, anna waxaan beri ka ahay kufriga iyo dalaalka iyo waxa aad ku jirtaan oo xaqa aad uga hortegaysaan. Marka shahaadatulbaraa ka qaado wey. Maxaa yeele qof walba, qofka haddii xaqa loo sheego oo xaqii in badan uu ka hor yimaado, marka ugu dambaysa waxa weeye xujada qofka daaciga oo qofka Ilaahay ugu yeeraya u furan waxay tahay inuu shahaadatulbaraa ka qaato, uu yidhaha waaye saan ku soco hadday ku anfacayso, anigana sideydaan rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu dilo oo Ilaahay igu soo saaro subxaanahu wa tacaala. Taasina marka hadalkan wuxuu tusinaa yaqiinta, awoodda, yacni quwatulyaqiin oo qofkaas xaqa aaminsan uu ku kalsoon yahay mabaadida uu dadka ugu yeerayo. Qofka marba hadduu leeyahay sideydaan rabaa inaan ku dhinto, sideydaan ku socona, taasi waxay tusinaya yacni yaqiintiisu inay awood u leedahay iyo mabaadida iyo diinta uu dadka ugu yeerayo inuu aad ugu kalsoon yahay, maadaama uu rabo saas inuu Ilaahay kula kulmo subxaanahu wa tacaala. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man ruux ruuxaasoo man duul duulkaasoo yastamicuuna dhegaysta ilayka adiga ku dhegaysta, yacni waxa weeye waa maqal oo aysan waxba ku intifaacaynin. Wa minhum waxaa ka mid ah man ruux ruuxaasoo yastamicuuna man duul duulkaasoo yastamicuuna dhegaysta oo ilayka adiga ku dhegaysta, laakiin samaacaas aan wax nafci ah oo ay markaa ku helayaan aysan jirin. Maxaa yeele markay dhegaysanayaan qalbi nadiifa ku dhegaysan maayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxay ku dhegaysanayaan qalbi ay ka necab yihiin xaqii, qalbi ay uga hortegayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Afa anta adiga miya tusmicu maqashiin kara nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam assumma dhagoolayaal? Dad dhagoolayaala wax ma u sheegi kartaa? Dad dhegaba aan loo abuurin, dhagoolayaal waxba aan maqlayn, wax ma maqashiin kartaa? Walow kaanuu xataa hadday ahaadaan laa yacqiluuna dadaan caqli lahayn. Laba sifoo cajiibay isku darsadeen oo Ilaahay leeyahay, waa assamam iyo cadamu alcaqli. Ruux waana dhegala yahay, caqlina ma leh. Hadduu dhegala'aan ruuxu bis ku siman yahay laakiin caqligiisa iyo garaadkiisa uu dhisan yahay, waxbaa laga dhaadhicin karaa. Faraha wax looga taagtaag, faraha wax looga tilmaami, markaasaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof toosan. Laakiin kuwan waxaa lagu shabahay dad dhagoolayaala haddana waalan oo kale, caqli lahayn. Marka see wax looga dhaadhacsiin wey? Marka dadku waa dad noocaas oo kale ah. Wa minhum iyaga waxaa ka mid ah man ruux ruuxaasoo yanduru ilayka adiga iska kaa fiirinaya bis, waa ku fiirinayaan laakiin waa fiirin aysan ku nafcinaynin. Waxaa la fiirada ay fiirinayaan nabiga sala allahu caleyh wasalam fiiro ay cilmi ku qaadanayaan, fiiro oo ijlaal iyo tawqiir ay ku jiraanoo nabiga ay ku weyneynayaan inay ku fiiriyaan. Waxay ku fiirinayaan nadar oo xambaarsan karaahiye ay necb yihiin nabiga sala allahu caleyh wasalam, taasay ku fiirinayaan. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuunin kara alcumya indhoolayaal? Indhoolayaal ma hanuunin kartaa? Walow kaanuu hadday ahaadaan indhoolayaashu laa yubsiruuna kuwa aan wax arkaynin. Waa ta'kiid limaa qablah, waa indhoolayaal aan wax ugu ujeedin, ma hanuunin kartaa? See ku hanuunin waayo? Waa indhalaa yahay. Hanuuninta waxaa loola jeedaa yacni hidaayatu dilaala, waa hanuunin oo qofka wax loo tilmaamo. Qof indhoolaa haddaad tidhaahid dariiqaa ka bax, waxaa kaa hor imaanaya god, godkaa ha ku dhicin, iska jir, dariiqaas bidixu u leexan doonaa, bidix u leexo, tilmaan yacni ma anfacayso, ishaaradu ma anfacayso qofka acmaha indhoolaha ah. Marka waxay la mid tahay qof indhoolaha waxaad u tilmaamaysid dadkan sida ay maaragta xaqa markay dhegeysanayaan ay u inkirayaan. In Allaha Ilaahay laa yadlimu nnaasa dadka shay-an waxba kama dulmiyo, walaakina annaasa laakiin dadku anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna iyagaa dulminaya. Ilaahay markuu sidaas yacni dadkan uu ula hadlayo ma aha in waddooyinkii hanuunka aan la tusin, waa la tusay, iyagaa dulmiga raba, dulmiga iyo dalaalada iyo baadilka iyagaa ku socda mooye. Waxa weye rasuulkiiyaa dhex taagan sala allahu calayhi wasalam, qur'aankiiyaa lagu dul akhrinaa, mar walbaa wax loo sheegi. Wa yowma maalin xasuusta yaxshuruhum Ilaahay uu dadkii shirinaayo Waa kuwii mujrimiinta ahaa uu shirinaayo. Ka'anhu sha'niye lam yalbathuu ayagoo nagaanin oo kale ay la mid yihiin ilaa saacatan hal saac maahane, saacaddaasoo min annahaari ee maalinta ka mida. Ilaahay wuxuu xasuusinaya subxaana wa tacaala, maxaa yeelay maalinta qiyaamaha ta'hiir weynay ku leedahay qofka maqalka, xataa dhegaysiga uu dhegaysanayo ahwaasha iyo dhibaatooyinka ka dhacaysa maalintaas saamayn weynay ku leedahay. Walidaalika mar walbaba Ilaahay wuxuu xasuusiyaa dadka maalinta qiyaamaha inay xasuustaan. Qur-aanka way ku badan tahay qiyaamaha yani xasuusintiis. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalintaa marka lasoo shirinaayo waxaad mooddaa adduunka inaysan joogin ilaa hal saac mooye. 100 sano hadduu qofka adduunyada ku noolaa, 200 sano uu ku noolaa, wuxuu leeyahay hal saac bisaan joogo. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Saasay ku dhaaranayan, dhaaray ku adkeen, waxay leeyahay halkaas saacun baan joogin. Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda mujrimiintii. Mujrimiintii waa is yaqaanaan, haddana fadaaxada ka daran nin nin la hadli karana ma jiro. Nin nin murugada saaran iyo kurbada iyo mashaakilka qof walbaba nafsiga haysta, umuur nafsiya qof walba usoo xaadirta, qof walba naftiiyuu ka jiran yahay, waa naftiiyuu ka walbahaarsan yahay, waa isgaranayaan, laakiin xataa su'aal ismiga weydiinayaan, isla hadli maayaan. Walaa yas'alu xamiimun xamiima, qof qof kale su'aal weydiinaya ma jiro. Qad xaqiiqee khasira aladiina kuwii way khasaareen kadabuu beeniyey biliqaa'i illaah, kulanka Ilaahay dadkii beeniyey way khasaareen. Wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina dad hanuunay ee waddadii baadida ayay qaadeen. Wa imaa nuriyannaka haddaanu ku tusno oon ku tusno nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bacda aladii kii qayb ka mida haddaanu ku tusno naciduhum iyaga aan ugu hanjabaynay, waxyaalaha iyaga aan ugu hanjabi jirnay oo cadaabka ah oo carada Ilaahay ah qayb ka mida haddaan ku tusno, adduunyadaba aan kugu tusno iyadoo la cadaabayo, iyagoo cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu salliday haddaan ku tusno, ow amase natawafayannaka adiga aan ku oofsanno oo intaanaan ku tusin iyagoo la cadaabay adiga aan ku oofsanno, mar walbaba fa ilaynaa xaggeennaa marjicuhum laabadkoodu ahaaday. Waa isku mid wow, yacnii cadaabka mar walbaba waan tusaynaa, imaa caajilan wa imaa aajila, ama haddaan tusaynaa waa usoo dedejinaynaa, haddaanan hadda usoo dedejinna aakhira lagu arki doonaa iyagoo cabaadaya. Ee mar walbaba sidaas ku seexo nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, ogaawo nimankan sidan kuu beeniyey waa la cadaabi, imaa caajilan wa imaa aajila, ama haddaa la cadaabi ama aakhira la cadaabi. Uma markaa kabacdi allaahu ilaahayaa shahiidun markhaati ka ah calaa maa shay shaygaasoo yafcaluuna ay samaynayan. Waa tahdiid, hanjabaad wey, Ilaahay markhaatiyuu ka yahay waxay ku kacayaan. Walikulli ummatin ummad kastana waxaa u sugnaaday rasuulun rasuul loo soo diray oo xaqii u sheegay baadidiina uga digay. Fa idaa wakhtigii jaa'a rasuuluhum rasuulkoodu oo u yimaado oo xaqii uu ula yimaado, qudiya waa la kala xukumaa baynahum iyagii iyo rasuulkii dhexdooda waa la kala xukumi, bilqisti si cadaalad ah ayaa dhexdooda lagu kala xukumi. Yacni maxaa loola jeedaa? Rasuulka imaatinkiisa iyo qadaha iskama laasimayaan, laakiin meesha taqdiira ku jiro. Fa idaa jaa'a rasuuluhum rasuulkoodu hadduu u yimaado oo wakadabuuhu ay beeniyaan ayaa meesha ku jirta. Rasuulku markuu u yimaado oo ay beeniyaan, qudiya baynahum dhexdooda markaasaa la kala xukumi, iyaga iyo rasuulka dhexdoodiiyaa la kala xukumiyo bilqisdi si cadaaladaha lagu kala xukumiyo, rasuulkana nasriga ilaahayaa la siina iyo raxmaddii Ilaahay, iyagana cadaabkii Ilaahay haziimadii ayaa ku dhacaysa. Walxaala dhexdooda la kala xukumina hum iyagii laa yudlamuuna aan la dulminaynin oo xumaatadoodii aan wax kale loogu daraynin, wixii ay kasbadeen uun laga abaalmarinayo. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormaa haada kan uu ahaaday kaasoo alwacdu ee ballanqaadka ah ama hanjabaadda ah, waxaan aad leediin waa laydin kala saari, qiyaamaa dhacaya, waa laydin cadaabi, ballanqaadkaas goorma wow? Saasay leeyihiin iyagoo jeesjeesaya. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, dadkiinan xaqa noogu yeeraya haddaad tihiin dad run sheegaya, goormay horta waxaan u dhacaya? Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, laa amliku anugu ma milkin karo linafsii nafteyda daran dhibaato, walaa nafcan nafcina uma milkin karo, ilaa maa kii maahane shaaa allaahu Ilaahay uu doonay. Waxaad ku tidhaahaa cadaabkan aad degdegsanaysaan ood leedahan horta maana la cadaabo, goormo weeye waxa cadaabkan aad sheegaysaan? Waxaad ku tidhaahaa anugu cadaab idinma soo dedejin karo, Maxaa yeelay nafteyda xataa dhibaato iyo nafci labadaba uma milkin karo ilaa Ilaahay inuu ila doono dhibkaas inaan iska difaaco oo isagu awood uu isiiyo aan isaga difaaco, ilaa Ilaahay inuu ila doono nafciga inaan isku soo jiido. Ilaahay awooddiisaan ku shaqeeyaa wey, awoodda Ilaahayaan mar walbaba ku shaqayn, laakiin anugu cadaab idinma dedejin karo, taladiinnuna gacanteyda kuma jirto. Likulli ummatin, ummad kasta ajalun mudday leedahay. Ummad kastaa waxay leedahay muddo lagu halaagayo, muddo lagu ciqaabayo. Waxani waxa weeye qofka rabitaankiisa Ilaahay cadaabka uguma dedejinayo. Wax walba Ilaahay waa qorsheeyey, qorshihiiyaana lagu socona mar walbaba. Likulli ummatin, ummad kastaahay ajalun muddo ayay leedahay, waa la muddeeyey, wakhtigay leedahay lagu muddeeyey, wakhtiga la halaagayo, wakhtiga la cadaabayo waa wax muddaysan oo hore loo qoray. Mooye maa hadda la ii keeno, keenitaankaaga afkaaga cadaabka iskuma xigaan, qorshe Ilaahay ku xiran yahay subxaana wa tacaala. Idaa jaa ajaluhum, ummaddaas wakhtigooda hadduu yimaado, falaa yastaakhiruuna kama dib maraan saacatan, walaa yastaqdimuuna kamana hormaraan saaca. Hal saacna kama hormaraan, hal saacna kama dib dhacaan. Qul waxaad ku tidhaaha nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, ara'aytum bal iiga warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabuhu Ilaahay cadaabkiisii bayaatan xilli habeen ah oo mir ah, cadaab haddii laydinku miro, ow nahaaran ama xilli maalin ah cadaabka Ilaahay uu idiin yimaado, maa maxay buu daa iladii kii uu yahay yastacjilu minhu maagaas almujrimuuna dadka mujrimiintu bal waxay degdegsanayaan muxuu yahay, bal ii sheega. Yani ulajeedada waxaa weeye waa istifaamkan, waa istifhaamu tahwiil, istifhaamu tahwiil. Yani ulajeedada waxaa weeye bal hadda haddii cadaabka Ilaahay uu idinsoo miro oo xilli habeen saqdhexaa uu idiin yimaado cadaabka Ilaahay, ama maalin cadaabka Ilaahay uu idiin yimaado, bal waxaad degdegsanaysaan muxuu yahay? Yacni waa iyagaa loo weynaynaa, wuxuu wax weyn inay yihiin waxay degdegsanayaan, ma xamili kartiin wey waxaad degdegsanaysaan. Yani waxay ka dhigan tahay iyagoo la yidhi maa acdama wa ashadda maa tastacjiluuna bih, weynin badanaa waxaad degdegsanaysaan, haddaad ogaan lahaydeen waxaad degdegsanaysaan, weynin badana oo cadaab badana, bal waxa aad ku hadlaysaan ood ku degdegsanaysaan hadduu idinku dhici lahaa ma dul qaadan kartaan. Ahumma markaas ka bacdi, humadana waa xarfu cadaf, macduufa calayhigii jumladan ka dambeeya lagu cadfi lahaana waa maxduuf, oo waxay ka dhigan tahay a aamintum, ma cadaabka Ilaahay ayaad ka aamin noqoteen. Humma markaas ka bacdi idaa maa waqaca, idaa waqaca cadaabka Ilaahay hadduu idinku dhaco, yuqaalu lakum idinka waxaa laydin leeyahay aamantum bihi, Ilaahay miyaad rumayseen al'aana haddeer, saasaa laydin leeyahay. Ka warrama, idinkana waa laydinku jeesjeesay sida xaqa aad ugu jeesjeesteen oo kale. Yacni ulajeedada waxaa weeye cadaabka Ilaahay miyaad aamin ka noqoteenoo dad aan cadaabba u imaanayn miyaad iska dhigteen. Markaa kabacdina haddii cadaabku idinku dhaco waxaa laydin leeyahay ma haddeeraad Ilaahay rumayseen, hadda miyaad Ilaahay rumayseen? Waqad xaal kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsada. Ma haddaad Ilaahay rumaynaysaan? Aawayso kuwii dhihi jireen cadaabka hadda hana loo keeno, hadhow waa laydinku jeesjeesi doonaa, iska jira. War hadda ka daaya xaqa aad ku jeesjeesaysaan. Uma markaa kabacdi qiila waxaa lagu yidhaha liladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey duuquu cadaaba alkhuldi, cadaabka waaritaanka dhadhamiya ayaa lagu leeyahay. Hal tujzawna ma laydinka abaalmarin ilaa bimaa shay mahane shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tagsibuuna inaad shaqaysataan, waxaad shaqaysan jirteen uunbaa laydinka abaalmarin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.